Aan aada ugu faraxsannahay haddaan nahay madaxda xisbiyada in baarlamaanka Soomaaliyeed xildhibaanada aadka u qiimaha iyo qaayaha leh inay maanta guteen waajibaad dastuuriya. Waajibaadkaas dastuuriga ah aan in badan bulshada iyo shacabka iyo dowladda iyo baarlamaankaba aan ula wadaagaynay in dalka ay ka dhacdo doorasho dastuuriya oo ku dhisan nidaamka xisbiyada badan oo qof iyo cod ah. Nidaamkaas maanta rajadaas xisbiyadu ay lahaayeen ee hore loo lumiyey oo horey loo niyad jebiyey xisbiyada, shacabka Soomaaliyeedna loo niyad jebiyey, ayaa baarlamaanku maanta rajadii dib usoo nooleeyeen xisbiyada. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leenahay hambalyo xildhibaanada golaha shacabka. Waxaan leenahay xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ra-isul wasaaruhu ugu horeeyo iyo guddiga doorashooyinku, go-aanka maanta baarlamaanka ka soo baxay inaad fulisaan oo wakhti dambe dalka uusan ka lumin, dalkana aada u jihaysaan doorasho qof iyo coda iyo nidaamka xisbiyada badan doorasho ku dhacda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana soo dhoweynta uu soo dhaweeyey go-aanka baarlamaankana isna waa uga mahad celinaynaa. Annagu naguma jirto caadifad ama nacayb shaksi gaara aan nacabnahay, naguma jirto aragti aan qurux badnayn inaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed aan u iftiimin. Annagu waxaan nahay xisbiye qaran si kumeel gaara isu diiwaangeliyey, isuna diyaarinaya muddo sanada ah in dalka doorasho qof iyo cod ay ka dhacda iyo nidaamka xisbiyada badan. Annagu waxaan nahay guddoomiyaal isku kalsoon, aaminsan in shacabka Soomaaliyeed aragtideenna siyaasadeed iyo fikirkeenna siyaasadeed haddaan usoo bandhigno ama aan ka gadno inaan ka heli karno taageero, codna aan ka heli karno. Dowladda hadda joogtaana ah siyaabo aan ku colaadino ama aan ku maaragtay ficilo ama aan ku dhaliilo ama aan kula dagaalo meesha ma taalo. Waxaa keliya naga wada dhexeysa dowladnimada waa wax la wada leeyahay, wax qof shaksiya uu leeyahay ma jirto. Maadaama dowladda iyo madaxda maaragtay labada xukuumadda iyo madaxtooyada iyo baarlamaankaba cid bedesho oo la doortayba haddaysan jirin, waxaa lagu khasban yahay systemka hadda jira in la taageero doorasho qof iyo codan inay dalkay gaarsiiyaan, ciddii bedeli lahaydna iyagu ay diyaariyaan. Taasaa waajiba oo dastuuriya. Waxaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta joogta aan leenahay, dowladdiina garab istaaga, baarlamaankiina garab istaaga, awooddiinana gacanta dib lagu soo celiyey. Mustaqbalkan dhow iyo waktiga inagu soo foolka leh idinkaa codkiina ku dooranaya ciddii idiin mateli lahayd baarlamaanka Soomaaliya. Way dhammaatay xildhibaan $300,000 ku soo baxa, way dhammaatay madax kharash ay bixiyaan lagu doorto. Dalku wuxuu aaday qof iyo cod, dalku wuxuu aaday xisbiyo. Rag waxaa jira madaxa dalka ka soo noqday oo xisbiyadaanu guddoomiyaha ka nahay oo kale guddoomiyaal ka ah oo saxaafadda la hadlayey oo aan hadallo aada u wanaagsaneyn bulshada la wadaagayay. Waxaan leenahay guddoomiyaal xisbiyaad guddoomiyaal ka tihiin, xasanadda dalka usoo qabatayna muddadeedii way soo dhammaatay, aad dalka usoo shaqayseen waad ku mahadsan tihiin, laakiin xisbiyadu ma kala weyna, guddoomiyaasha xisbiyaduna ma kala awood badna, mana kala sarreeyaan. Rag siman baan nahay, shahaado kumeel gaaro guddiga doorashooyinkan ka qaadanay baynu wada haysanaa. Waxaynu isu diyaarinaynay inaan dalka doorasho gelino, laakiin waa nasiib darro guddoomiye xisbi oo shahaado kumeel gaara qaatay inuu maanta uu raadiyo colaad bulshada iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lagu kala qaybinayo. Waxaan leenahay waa nasiib darro, waa arrin aan qurux badnayn, waana arrin aan wanaagsanayn. Qof kastoo siyaasiya oo dalka soo xukumay ama maanta madaxda xisbiyada ka mid ahaa oo hadal xun ka soo yeedhayna taariikhday u gelaysa. Waxaan leenahay yaa shacabka iyo bulshada maaragtay la kala qaybin, hadallo aan u wanaagsanayn yaa lagula dhaqmin. Sidaan iskugu kalsoonnahay iskugu kalsoonaada, sanduuqa aamina. U malayn maayo wax ka wanaagsan inaysan jirin. Wax awal laga cabaadayay ama laga doodayey madaxweyneyaasha dowlad goboleed ee dowladda federaalku way ku shubanayaan codka, oo guddigii doorashooyinka la sameeyey ciidamaha u badan yihiin saraakiila, waa cabashooyinkay aad ka cabanayseen wa. Laakiin waxaad maanta ogaataan doorasho shacabka la dhex dhigay sanduuq inay dalka ay aadayso, dalkan ay ka dhacayso. Haddii ay ummaddu idi jecel yihiin ama aad ummad aad ka kasbataan, wixii aad xaq u heshaan ama cod ka heshaan unbaad maaragtay ummadda la hortegaysaan. Laakiin In doorasho dadban aa u durbaan garaacdaan waa nasiib darro. Walaalayaal, na garab istaaga una hiiliya qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay oo halkan kusii darsanayaa arrintii saa ka dhacday, qashqashaadkii booliiska dhexdiisa ka dhex dhacay iyo taliyihii hore xilka laga qaaday gobolka Banaadir, oo runtii aan aada uga xumahay, isagoo taliyo qaran ah, qeybtii booliiska caasimadda gobolkana taliyihii ah, in saaka arrin foolxun uu ku dhaqaaqo oo uu hadlo hab inuu isagu yahay qofkii waddanka u sarreeyey oo amaamiir iyo amare iyo maaragtay hadallo aan fiicnayn bulshada la wadaagay. Laakiin dowladdu waajibkooda ka gudatay. Waxaana rajaynaynaa in sharciga la horgeeyo. Maanta in askar ciidan boliis ah iyo ciidamada dalka dhexdiisa in dhiig ku dhex daato bay maanta wax yar qarka u saarnaatay. Sababtaasna waxaa iska lahaa taliyihii mas-uuliyaddiisa dayacay ee saaka xilka taliyihii booliis ka qaaday. Waxaan leenahay isagana sharciga ha la hor keeno. Ciidanka boliis iyo military nooc walbana halka fariin baan uga faraya. Waxaan leeyahay dalka waxa is haya maaha ciidan, ma aha shakhsiyaad. Dalka laba arrin baa la isku hayaa inay ciidanku ogaadaan. Waxaa la isku hayaa dalku inuu doorasho aado iyo inuusan aadin, oo dowladda systemka iyo nidaamkan jira iftiinka in la fashiliyo. Dowladduna taa way maaragtay diiday, baarlamaankuna maanta ficil buu ka bixiyey. Ciidanku ha ogaadeen dalku wuxuu aaday doorasho qof iyo coda oo nidaamka xisbiyada ku dhaca, doorashooyin dimuqraadiya oo qof walba si xor ah oo xalaala uu aragtidiisa iyo codkiisa u dhiibto. Waxaa laydiga rabaa inaad dhulka argixisadu haystaan xoreysaan, magaalooyinka amnigooda aad sugtaan, una diyaar garowdaan doorashooyin dimuqraadiya inay dalka ka dhaca inaad ka shaqaysaan. Yaan laydigu maaragtay shas gelin, yaan laydigu maaragtay maxay ahatay shaki gelin. Maxkamad baa laydin saaraya sharci daraad ku jirtaan. Wax sharci daraad ku jirtaan ma jirto, taa annagaa idii caddaynayna. Annagaa dalka siyaasiyiin waa madax xisbiya waa madaxda nala midkaana. Waxaan leenahay dalka wanaag u horseeda, xumaan ha u horseedina. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ficilkii maanta baarlamaanku dhiibay ee awooddiina dib loogu soo celiyey ka falceliya, soo dhoweeya, hambalyeeya, dabaaldega, una diyaar garooba dalka doorasho qof iyo coda inay dalka ka dhacdo.
Tallaabadii abid ugu wanaagsanayd ee ummaddan soo marta. Horena aan anagu fikriyin ka qabnay in dalku uu ku jiro qallooc iyo marin qaldan, laakiin maanta waa aad baanan ugu hambalyeynaynaa hadday fahmeen kuna soo laabteen waddadii wanaagsanayd oo ahayd in dadku ama dalku aado doorasho qof iyo cod ah. Waxaan u hambalyeynayaa shucuubta Soomaalida meel kastoo ay joogaan. Waxaan u hambalyeynayaa maamulada heer degmo, heer gobol, heer maamul goboleed iyo heer federaal, oo aan leeyahay maanta aad iyo aad baan ugu faraxsannahay tallaabadaas baarlamaanku qaaday, oo aan is leenahay cidna ka helin mayso, cidna u helin mayso. Ninkii aan dadkiisa ku kalsoonayn ama aan cod ka heli karin ama aan sanduuqa ku kalsoonaan karin, waxaan u malaynayaa inaysan u bannaanayn inuu waddo inta war la istaago uusan bulshada kala geynin, ay ku habboon tahay inuu gurigiisa fadhiisto. Waxaan rabaa inaan idhaahdo madaxda xisbiyada siyaasadda dalka, soo dhowaada, hambalyo weeye. Maanta xasaanad baad leedihiin mar haddii taladii lagu soo celiyey nidaamkii axsaabta, mar haddii taladii yani maaragta la yidhi shacabkay dhex taallaa, soo kaca. Xisbiyadu meel kastoo ay joogaan xasaanaday leeyihiin. Waxaana rajaynaynaa sida uu naga ballan qaaday ra-iisul wasaaruhu inaysan jiri doonin xisbi waddo laga celiyo, oo xisbiyada guddoomiyaashooda ay sharaf iyo karaamo ku geli doonaan doorashada. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, aada iyo aad baanu kuu garab taagannahay, waa kuu hambalyeynaynaa. Talooyinkii iyo tusaalooyinkii aan wada qaadanana waad ka soo dhalaashay, waad ka soo baxday, ficilkeediina waa lagaa rabaa. Waana aragnay, waana lagaa rabaa, waa ku garab taagannahay. Cadaaladdu maanta ayay yacni maaragtay taagan tahay. Wax ninna u fiican ninna u xun ma aha haddii la yidhaahdo shacbiga aan cod ka doonano. Waxaan rabaa inaan idhaahdo madaxweynayaashii hore iyo guddoomiyaashii xisbiyada ee aragtida doorashada dadban ku sii jeeday.
Walaalayaal, markii horena waa ognahay inaad lugtana hayseen, haddeerna hadda xaqii baa soo daahiray. Soo jeesta, soo dhowaada, aan ka wada hadalno wixii maslaxad ah, aan ka wada hadalno sidii aan isugu tegi lahayn, sidii aan u noqon lahayn xisbiyo kooban oo mid ah oo dalka gaarsiiya horumar iyo barwaaqo iyo in la aamino maalgashiga dalka. Waxaan rabaa inaan idhaahdo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee guddoomiyaha ay ka tahay Xaliimo Yarey, aada iyo aad baa u mahadsan tihiin xagga samirkiina. Waa ogtihiin laba xilli ayaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyagoo dastuuri ah waxay ku qanceen inay meel fadhiistaan oo aanay noqonin carqalad waddanka ku soo biirta. Maanta fursaddiinnii way soo laabatay. Waa ognahay juhdi badan inaad geliseen doorashada, waa ognahay inaad dhisan tihiin oo aad ku kalsoon tihiin inaad awoodda dalka doorasho qof iyo coda inaad ka qaban kartiin. Waan idinkugu mahad celinaynaa, waxaana doonaynaa inaad shaqadaas si dhaqsaa u gudataan. Baarlamaanka iyo xukuumadda iyo madaxtooyada hawsha ay maanta qaateen aada ku garab istaagtiin, kana soo baxdiin hawshiina iyadoo hufnaan iyo daahfurnaan iyo wanaaggii aan idinku baranay oo aan idinku naqiinay aada sii kordhisaan. Waxaan leenahay shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo uu joogo, annagu weligeenba waxaan u hadlaynay, u doodaynay, u samaysnayn in nidaamka axsaabtu dalkan ka hirgalo, in qof walbaaba uu xaqiisa helo. Xaqa waxaa ugu horeeya qofka codkiisa, inaan la maroorsan, qol lala gelin, inuu qofku codkiisa ku doorto qofka uu doonayo. Maanta meeshaasay taagan tahay. Waxaan doonaynaa ama madaxweyneyaal hore ahaada, ama ra-iisul wasaare ahaada, ama wasiire ahaada, ama madaxweyne maaragtay guddoomiyaal maaragtay xisbiye ahaada, maanta waxay taagan tahay ninna ma doonto, ninna ma diido. Waa sharaftii waddan lagu yaqiinay. Waxaan leeyahay international community iyo beesha caalamka nimanka isku sheega, waddanku wuxuu leeyahay madax, wuxuu leeyahay dastuur, wuxuu leeyahay hay-ada dastuuri ah. Taladayada annagaa iska leh. Ku garab istaaga, ku taakuleeya, ku taageera wixii annagu aan doonayno oo dan noo ah oo dalkayaga arrimihiisa aan uga tashanayno. Ha isku dayeynina inaad idinku wax ka dhex raadisiin hay-adaha dalka, inaad idinku wax ka dhex raadisiin shacbiga dhexdiisa.
Baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya kadib xiriiro badan iyo dadaal badan iyo howl badan oo aan soo galnay haddaanu nahay xisbiyada siyaasadda dalka iyo talooyin badan oo aan gudbinay oo aan muddaba daba soconnay in dalkan sida hadda uu ku socdo uusan kusii socon karin, oo ah in dalkan uu ku sii jiro doorasho la yidhaahdo 4.5 qalloocan dadban inuusan kusii jiri karin, shacabka Soomaaliyeedna ayna karaamo iyo sharaf u ahayn, shucuubta kale caalamka ku noolna inuu ka duwanaanayo hadduu noocan ku jira. Qof bini aadan oo Soomaali ahoo muwaadin ahoo muslim ahna noqon karin 0.5 usan sii ahaan karin ama aan lagu sheegi karin. Nasiib darooyinka dalkan iyo ummaddan ku dhacday ayay ka mid tahay arrintaasi muddada dheerna soo daashatay. Dalkeena alxamdulilah rabbilcaalamiin maanta wuu soo kabtay, recovery fiican buu sameeyey dhinaca dhaqaalaha, dhinaca amniga, dhinaca arrimaha bulshada, dhinaca ganacsiga, dhinaca dhismaha iyo horumarinta. Dhan walba ood ka fiiriso bilicda magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya aad baad uga bogeyso ee caasimadda uga horeyso. Dhinaca saxaafadda iyo warbaahinta iyo warbaahinta madaxa bannaan sidoo kale ayagana runtii tadawar weyn ayay ka sameeyeen markii laga fiiriyo noocii hore. Intaasoo dhan nasiib darro shaqadii ay qaban lahaayeen iyo dadaalkii ay geli lahaayeen waxaa hor istaagay doorasho u xayirnayd muddo 8 bilood ah, 8 qof dood ka dhexaysay. 40 milyan kama yara ummadda Soomaaliya. Dad baa waxay yidhahaan 15 milyan, 40 milyan Soomaalida gudaha iyo dibadda ku nool kama yara. 40-ka milyan waxay u xayirnayd fikir ay keeneen shan qof, oo weliba shanta qof ma keenina, nin baa keenay, hal maamul goboleed baa soo jeediyey, afarta kalena way ku raaceen. Kadibna waxay dhaheen madaxweynuhu waa inuu arrinkaa nagu raacaa.
Si doorashadan dadban oo qalloocan oo 4.5-ka oo 16-kii loogu noqdo, loona baabi'iyo hay-adihii dastuuriga ahaa, wixii ay meel mariyeen labada aqal, madaxweynuhu saxiixay, xisbiyada loo carbiyey, guddiga doorashooyinka madaxa bannaan loo carbiyey, waxaasoo dhan in meesha laga saaro. Tiina 8 bilood ka bacdi way dhaqaaqi weysay. Maanta war la qaba xiise male Soomaalida tirahdo. Soomaalidu way og tahay maanta meesha xaaladda ay taaganta, wada og tihiin. Waxaa la gaaray gidaarka in lasoo taabto. Annagu runtii laba maalmihii hadda lasoo dhaafay oo shalay u dambeysay talooyin badan baan bixinaynay, dowladdan aan siinaynay, shacabka Soomaaliyana aan kula xiriireynay. Fortunately, waxaa maanta soo baxay shirkii golaha baarlamaanka in ay go'aamiyeen dalkan inuusan saa kusii jiri karin, loona baahan yahay doorasho qof iyo coda in dalkan uu u jihaysto, jihadaa la aado, mar dambana aan laisku mashquulinin wax la yidhaha doorasho dadban. Nasiib wanaag, baaqaasi ama go'aankaasi baarlamaanka ka soo baxay shacabka Soomaaliyeed meeluu joogaba waxay u tahay karaamay u tahay, cizay u tahay, sharafay u tahay, horumar bay u tahay, waxay u tahay yidadiilo, waxay u tahay waxay ummadda Soomaaliyeed ku jirtay qol mugdi ay ku jirtay ayadoo bannaanka usoo baxday, dareenka caalamka uu qabo la wadaagaysa. Arrinkaasaan soo dhaweyneynaa haddaan xisbiyada nahay. Go'aankaas baarlamaanka soo baxay 100% baan soo dhaweyneynaa. Waxaan diyaar u nahay inaan la shaqeyno baarlamaanka iyo hay-adaha dastuuriga ah oo sida kumeel gaarka hawshan usii wadi doono. Waxaan si gaar ugu sii shaqayn doonaa wasaaradda, golaha wasiirada iyo khaasatan prime ministerka ama hay-adda fulinta. Si toos aan u wada shaqayn doonaa. Waxaan ugu wada shaqayn doonaa siday horeyba u ahayd.